Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Arbaco ah, 1da bisha Oktoobar 2025 oo ku beegan 9ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Waxaa dunida oo dhan dhegta ay u taagaysaa jawaabta lagu sugaya Xamaas ee la xiriirta qorshaha lagu sifeeyey mid dhinac u raran ee ku aadan joojinta dagaalka Qasa ee uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka, iyadoo ay soo baxayaan warar hordhac ah oo sheegaya suurtagalnimada in iska caabinta Falastiiniyiintu diidaan hindisaha Trump. Dhanka Israa'il waxaa ka soo yeeraysa guud siyaasadeed iyo mucaaradka oo ka imaanaysa wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, kuwaasi oo ku tilmaamay hindisahan mid halis ku ah amniga Israa'il. Haddaba maxay yihiin saddexda caqabadood ee ku horgudban qorshaha soo jeedinta Trump iyo joojinta dagaalka Qasa? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxa khubaradu ay ka hadlayso ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee xubinta falanqaynta ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta oo sheegtay mas-uuliyadda weerar markab ku gooshaya calanka Holland, iska caabinta Qasa oo gantaalo ku weeraray gudaha Israa'il, Israa'il oo sii wada duqaynta dadka rayidka ah iyo dagaalka dabargoynta ah ee Qasa, qarxinta guryahooda iyo gaajaysiinta, iyada oo maanta ay qudha ka jartay tiro ku dhow 50 ruux. Hay-adaha ammaanka Israa'iilna waxa ay shaaciyeen in gacanta ay ku dhigeen shakhsiyaad Israa'iiliyiin ah oo lagu eedeeyey inay u basaasayeen Iiraan. Khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dhulgariir ka dhacay dalka Filibiin oo kor u dhaafay 70 ruux, ayna sii kordhayso xaaladda taagan. Iyo Turkiga oo muddooyinkii dambe xoojinayay awooddiisa militari ayaa ku dhawaaqay in uu guul ka gaaray diyaaraddii dagaal ee ugu horreysay ee aan duuliya lahayn. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah inagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Ansaarullah. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday markabka xamuulka guud ee calanka Holland watay ee Minerva Grati. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarkii Isniintii dhacay, kaasi oo ka dhacay meel ka foga Badda Cas oo ah goob ay inta badan weeraro ay ka dhacaan, lagu fuliyey gantaal cruise. Howlgalku waxa uu sababay in si toos ah loo garaaco markabka, dabna qabsado, taasi oo khatar gelisay in uu quuso ayaa ay sheegeen kooxdu. Waxa ay ku doodeen in howlgalkani uu ahaa jawaab ku saabsan xasuuqa iyo gaajaynta uu cadowga sahnuuniyadda uu ku hayo dadka ku sugan Qasa, islamarkaasina lagu adkaynayo xanibaadda joogtada ah ee ka dhanka ah maraakiibta Israa'il ee Badda Cas iyo Badda Carabta. Hase yeeshee xukuumadda waa xarunta warbixinta badda ee hoos timaada ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Minerva Grati aanu ahayn xiriirna la lahayn Israa'il. Ee weerarka ayaa dhaawacay laba badmaax, waxaana la badbaadiyey iyadoo oo loo baahday in helicopter looga daadgureeyo 19 xubnood oo shaqaalaha markabka ahaa, sida ay sheegeen Howlgalka badda ee Midowda Yurub ee Esbers iyo shirkadda maamusha markabka. Hagaaga haatan Filibiin aynu eegno oo dhulgariir ka dhacay. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii xoogganaa ee ka dhacay bartamaha Filibiin ayaa kor u dhaafay 69 qof, sida ay sheegeen ama uu sheegay sargaal mas-uul ka ah oo ka tirsan maamulka masiibooyinka, iyada oo dhaawacyo badan ay buuxdhaafiyeen isbitaalada ku yaala jasiiradda Cebu. Sida ay ku warantay warbaahinta gudaha, waxaa la maqlayay dhawaqa caruurta dhaawaca iyaga oo ooyayay, dadka waaweyn oo qaylinayay, iyadoo oo lagu daweynayo sariiro hoos yaala teendhooyin buluug ah oo ka baxsan isbitaalka gobolka ee Cebu, waxaana halkaasi looga raray sabab ku aadan xilli laga cabsi qabay gariirka daba socday dhulgariirkii dhacay. Dhulgariirka oo cabirkiisu oo ahaa 6.9 ayaa ka dhacay xilli dambe oo Talaadadii ahayd dalkaasi, meel u dhow magaalada Bogo ee ku taala waqooyiga jasiiradda Cebu, halkaasi oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 90,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda juquraafiyadda Maraykanka ee USGS. Sida uu sheegay Rafaelito Agendo oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska difaaca madaniga ah, dadka dhintay ayaa ah badidooda waxa ay ku kala dhinteen goobo kala duwan. 30 qof ayaa laga diiwaan geliyey inay ku dhimatay Bogo, 22 kale waxay ku dhimatay San Romerio, 10 Medellin, 5 qof oo Tubangoon ah iyo hal qof oo ku kala waa hal qof, waa dhowr ruux oo ku kala sugnaa ee magaalooyinka Sogot iyo Tiblian. Ee isbitaalada magaalada Bogo ayaa sheegay in dhaawacyadu gaareen 186 ilaa iyo hadda. Markaana Turkiga. Turkigu waxaa muddooyinkii dambe uu xoojinayay awooddiisa military, waxaana uu ku dhawaaqay inuu guul ka gaaray diyaaraddii dagaal ee ugu horreysay ee aan duuliyo lahayn. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo diyaariyey oo soo jeedinaya waryaha iyaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu ku guulaystay duulimaadkii tijaabada ugu horeeyey ee diyaaradda dagaalka aan duuliyaha lahayn ee Turkigu farsameeyo ee Bayraktar Kizilelma ee lagu magacaabo Red Apple ama Tufaaxa Cas, taas oo ay ku rakaban yihiin hub la hago oo gudaha dalka lagu farsameeyey ee loo yaqaana Tulun. Tani waxay mas-uuliyiinta Turkiga ahi ku tilmaameen horumar farsamo oo muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Gudoomiyaha guddiga maamulka ee shirkadda Bayraktar, Seljuk Bayraktar, oo ah shirkadda soo saarta diyaaradda, ayaa bartiisa baraha bulshada ku daabacay in tijaabadu ay ku dhammaatay guul, halka Haluk Gorjoon, gudoomiyaha hay-adda warshadda difaaca Turkiga, uu isna qoraal wadajir ah ku xaqiijiyey in isku darka diyaaradda iyo hubka Tulun uu ku guulaystay tijaabada duulimaadka adag ee ugu horreysay. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa ku tilmaamay tijaabadan mid aad loo adkeeyey, taas oo diyaaradda ay ku guulaysatay inay qaado hubka isla markaana rido, iyagoo ammaanay dadaalka shirkadaha, injineerada iyo farsamayaqaanada ka qayb qaatay mashruuca. Faa'iidooyinka farsamo. Sida ay sheegtay shirkadda diyaaraddan farsamayse ee Bayraktar Kizilelma, tallaabadani ayaa ah guul teknolojiyadeed oo tayo leh, iyadoo ay ugu wacan tahay awoodda ay u leedahay inay ka kacdo oo ay ku degto barxadyo iyo markabyo leh dhabaha diyaaraduhu ku cararaan ee gaagaaban, taasoo ballaarinaysa suurtagalnimada in loo adeegsado markabyada Turkiga ee TCG Anadolu. Astaantani waa mid muhiim ah oo lagu xoojinayo howlaha hawada ee badda iyo jawaabaha degdega ah ee ka imaan kara barxado badeed oo kala duwan. Hubka Tulun waa bam hagitaan leh, kaas oo loogu talagalay inuu bixiyo awood weyn oo loogu talagalay hubka saxda ah, waxaana loo adeegsan karaa in lagu beegsado bakhaaro, difaacyo, goobaha madaafiicda, nidaamyada difaaca hawada. Xitaa waxaa lagu adeegsan karaa bartilmaameedyo dhaqdhaqaaqaya oo aan deganayn. Gurjuun ayaa hambalyo u diray shirkadaha Bayraktar iyo Aselsan oo ah soo saaraha gantaalka Tulun, wuxuuna uga mahadceliyey injineerada iyo farsamayaqaanada ka qayb qaatay dhammaystirka tijaabada. Tijaabadani waxay ku soo beegmaysaa iyada oo tartanka tiknolojiyadda ee ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka hagayaasha ah uu sii kordhayo, maadaama nidaamyadan ay noqdeen qayb muhiim ah oo ka mid ah casriyeynta ciidan ee dalal badan sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan bixinta awoodaha kormeer iyo bartilmaameed sax ah, iyadoo la dhimayo halista degdega ah ee aadanaha. Cabdifataax Mariid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Cabdifitaax, waad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, hindisaha Trump ee dagaalka Qasa oo xog ka soo korortay, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Waxaan ku hormari doonaa magaalada Muqdisho. Jawga cimilada maanta magaalada Muqdisho waa 30 digrii centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 29 digrii centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 33 digrii centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 38 digrii centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 33 digrii centigrade, jawga mid qayb qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacadii. Baydhaba waa 33 digrii centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso 38 digrii centigrade, jawga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Intaynu gudbin qodobada kale, aynu ka hakano qadar xaysiis ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeenna waxa aad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Telegram, Twitter ama X iyo sidoo kale boggeena kale. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa hagaag, haatan aynu eegno Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha. Iyada oo la galay maalintii 726aad ee dagaalka dabargoynta ee Gaza, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta dadka rayidka ah, qarxinta guryahooda iyo gaajaysiinta, iyada oo caawimaadna ka hor istaagaysa. Ilaa ku sugan isbitaalada Gaza ayaa sheegay in 45 Falastiiniyiin ah lagu dilay duqaymo Israa'iil ku qaaday dhowr aag oo Gaza ku yaala taniyo aroornimadii hore ee saakay ama maantay oo Arbaca, waxaana ku jira 32 qof oo lagu dilay magaalada Gaza. Waxaa kale oo lagu daray hal ruux oo ku dhintay ee gaajaysiinta Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, waxaana la sheegay in ruuxaas uu dhintay gaajo. Dhanka kalena, militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in laga hortegay laba gantaal oo iska caabinta Falastiiniyiintu ka soo rideen Gaza, kuwaasi oo sababay in seeriga digniinta bixiya gantaalada laga maqlay deegaana la dejiyey Yuhuudda oo ku hareeraysan marinka Gaza. Ma jirto war rasmi ah oo dhanka iska caabinta ka soo baxay. Isla wararkan, sargaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa warbaahinta u sheegay in ururka laga yaabo inuu diido qorshaha nabadeed ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo ku sheegay in uu adeegayo danaha Israel, islamarkaasina iska indhatirayo kuwa shacabka Falastiin. Waxa uu intaasi oo ku daray in Xamaas ay kasoo horjeedo qodobo muhiim ah oo ay ku jiraan baaqa ku saabsan in ururka hubka uu dhigo, in ciidamo caalami ah loo yeero si ay u sugaan ammaanka Gaza marka Xamaas meesha ka baxdo, ciidamada Israa'iilna ay baxaan. Shuruudaha ah in la sii daayo dhammaan 48 maxbuus oo ay hayaan 72 saacadood gudahooda kadib markii heshiiska la ansixiyo, sii deynta maxaabiista iyo hubka dhigista Xamaas waa shuruudaha ugu waaweyn ee Israa'iil ay ku xirtay in dagaalka lagu joojiyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu aqbalay qorshaha Trump, kaasi oo lagu shaaciyey shir jaraa'id oo ka dhacay Aqalka Cad. Dalal Carbeed iyo kuwo kale ayaa sidoo kale ammaanay qorshaha. Xamaas ayaa sheegtay In ay weli ay daraasaynayso. Trumpna waxa uu ku amray inay jawaab ay ka bixiyaan maalmo gudahooda. Warbixin Sacuudi ah ayaa waxay dhowaan ay tilmaantay shaki weyn oo Xamaas ay ka qabto qorshahan. Isla wararka arrimaha la xiriirana, ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Barak ayaa waxa uu u sheegay idaacadda ciidanka ee Israel in hadalka Netanyahu ee ku saabsan burburinta Qasa si ay dadka deegaankaasi aysan ugu soo noqon uu yahay dembi dagaal. Isaga oo ka hadlayay hindisaha Trump, Barak waxa uu xusay in qorshuhu uu yahay bilow wanaagsan, balse uu noqonayo guuldarro siyaasadeed oo adag oo Netanyahu soo food saari doonta, sidaas daraaddeedna uu isku dayi doono in uu fashiliyo. Isla wararka Israa'iilna intaynu ka bixin, hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa waxa ay shaaciyeen in gacanta ay ku dhigeen shakhsiyaad Israa'iiliyiin ah oo lagu eedeeyey in ay u basaasayeen Iiraan. Warbixintii ugu dambeysay ee arrimahan waxaa soo jeedinaya waryahaya Yaxya Ciise.
Booliska Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet ayaa war-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen waxay ku sheegeen in la xiray laba muwaadin oo Israa'iiliyiin ah oo kasoo jeeda magaalada Holon, koonfurta Tel Aviv, islamarkaana lagu tuhunsan yahay inay u shaqeynayeen hay-adaha sirdoonka ee Iiraan, islamarkaana ay fuliyeen howlgallo gudaha Israa'iil. War-saxaafadeedku waxa uu intaasi ku daray in xiritaanka uu ka dambeeyey baaritaan wadajira oo ay sameeyeen cutubka Lahyif 433 oo ku takhasusay dembiyada culus iyo kuwa caalamiga ah iyo Shin Bet, taasi oo muujisay in eedeysane lagu magacaabo Mawur Kringel oo 26 jir ahaa uu xiriir la lahaa saraakiisha sirdoonka Iiraan bilowgii 2025, islamarkaana uu fuliyey howlgallo amni oo taxano ahaa oo gudaha Israa'iil ah. Sida lagu sheegay baaritaanka, eedeysanuhu waxa uu sawiray saldhigyo militari iyo goobo dadweyne oo ku yaala gudaha Israa'iil, waxaana sidoo kale xiriir la sameeyey mas-uuliyiinta Iiraan intii lagu jiray dagaalkii dhowaan dhex maray labada dhinac. Waxa uu fuliyey howlgallo dheeraad ah oo gudaha Israa'iil ah. War-saxaafadeedku waxa uu intaasi ku daray in xiriirka la sameeyey iyadoo loo marayo kooxda xiriirka VAB Imballant, taasi oo sheegaysa inay tahay adeeg sirdoon oo Iiraani ah oo shaqadeedu ay tahay in ay qorto muwaadiniinta Israa'iiliyiinta dhinaca internetka, halkaas oo eedeysanuhu uu lacag uga helay adeegiisa lacag dijitaal ah, cryptocurrency. Baaritaanka Kringel waxa uu sababay in la xiro Tal Amram oo lagu tuhunsan yahay inuu xiriir la lahaa wakiil shisheeye iyo fulinta howlo uu u wakiishay. Dacwada hordhaca ayaa saacadihii lasoo dhaafay loo gudbiyey maxkamadda Kringel iyo sidoo kale Amram, iyada oo la sheegay in dacwadda buuxda la dhammaystiri doono maalmaha soo socda, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka booliiska. Ilaa iyo hadda Iiraan kama aysan jawaabin bayaanka kasoo baxay booliiska iyo hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet. Bilihii lasoo dhaafay, booliiska Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil ee Shin Bet waxay shaaciyeen xiritaanka dhowr muwaadin oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo lagu eedeeyey basaasitaanka iyo u shaqeynta Iiraan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa mahadsan tahay Yaxye. Markaana war degdeg ah. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saxiixay amar madaxweyne oo dhigaya in weerar kasta oo lagu qaado dalka Qatar loo arki doono khatar toos ah oo ku wajahan amniga qaranka Maraykanka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad. Sida lagu sheegay bayaanka, amarkani waxa uu si weyn u xoojinayaa ballanqaadka Washington ee ah ilaalinta amniga dalka Qatar oo ah xulafo muhiim ah, waxaana uu dhigayaa in Maraykanku uu qaadayo tallaabooyin ku habboon si uu u difaaco ahmiyadiisa ama danihiisa Bariga Dhexe iyo sidoo kale kuwa Qatar ku qotoma. Waa tahay, wixii kusoo kordhaa warkaasina waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa dunida oo dhan dhegta ay u taagaysaa jawaabta laga sugaya Xamaas ee la xiriirta qorshaha lagu sifeeyey mid dhinac u raran oo ku aadan joojinta dagaalka Qasa ee uu soo bandhigay Maraykanka, iyada oo ay soo baxayaan warar hordhaca oo sheegaya suurtagalnimada in iska caabinta Falastiiniyiintu diidaan hindisaha Trump. Dhanka Israel waxaa soo yeeraya guud siyaasadeed iyo mucaaradka oo ay ka imaanayso wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, kuwaasi oo ku tilmaamay hindisahan mid halis ku ah amniga Israel. Haddaba maxay yihiin saddexda caqabadood ee ku horgudban qorshahan soo jeedinta Trump ee ah joojinta dagaalka Gaza? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxaa khubaradu ay ka tiri waxaa soo jeedinaysa Nimca Cabdikariin Timcade.
Iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Isniintii siiyey Xamaas muddo 3 ilaa 4 maalmood ah inay kaga soo jawaabaan qorshihiisa nabadda ee Gaza, ayay hubanti la'aan hareysay in heshiiskan dhab ahaan uu hirgeli karo iyo in kale. Khubarada arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa isku raacay in qorshahan ay ku jiraan shuruudo ama qodobo ay adag tahay in Xamaas ay aqbasho, iyadoo dhanka kalena wasiirada xagjirka ah Israa'iil Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ay sidoo kale dhaleeceeyeen hindisahan, sida ay warisay wakaalada wararka ee AFP. Caqabadaha ugu waaweyn ee dhici kara ayaa lagu sheegay inay kala yihiin: marka hore, qorshaha Mareykanku kuma darin jadwal cad oo ku saabsan bixitaanka ciidamada Israel, balse waxaa kaliya oo lagu sheegay in la hubiyo in Gaza laga dhigo goob ka caagan militariga, arrinkaasi oo Xamaas ay marar badan horey u diiday. Hogan Lovells oo ah cilmibaare sare oo ka tirsan barnaamijka Bariga Dhexe ee Waqooyiga Afrika ee Golaha Yurub ee xiriirka dibadda oo qodobkan ka hadlayay ayaa yidhi: haddii qorshahani uu saldhig u yahay wadaxaajooda, Xamaas waxaa laga yaabaa inay si togan uga jawaabto, balse haddii lagu qasbo inay qaadato ama diido gebi ahaanba, waxay noqonaysaa dhibaato, sababtoo ah Xamaas ma aqbali karto wax aan caddayn. Khabiirka uu hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Xamaas horey ayay u aqbashay inay soo gabagabayso xukunkeeda Gaza, waxayna ogolaatay in hubka culus si tartiib tartiib ah loo wareejiyo. Sidaasi darteedna waxay diyaar u tahay inay aqbasho qodobo badan oo qorshahan ku jira, balse waxaa jira weli qodobo badan oo u baahan in la caddeeyo. Iyada Alqaara oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo reer Gaza ah ayaa sheegay in arrinta hubka dhigista Xamaas ay tahay mid dhaqdhaqaaq ah haatan uusan aqbali karin, maadaama hubka Gaza uu yahay mid fudud oo maxalli ah, islamarkaana aan ahayn hub culus sida qaar ay rumaysan yihiin. Waxa uu intaasi ku daray: haddii Xamaas ay diido qorshaha, waxay dunida ula muuqan doontaa in iyadu ay tahay mid carqaladaynaysa nabadda caalamiga ah, balse haddii ay ku aqbasho sida uu yahay, waxay sharciyeen u noqon doontaa burburka iyo dhammaadka iska caabinta. Xusaan Badraan oo ka tirsan guddiga siyaasadda ee Xamaas ayaa xalay xaqiijiyey dhaqdhaqaaq uu soo dhaweynayo dhammaan soo jeedimaha xeelraadinta, balse aan la aqbali doonin talaasul ka hor imaanaya mabda'eeda. Waxaana uu caddeeyey in xuquuqda iska caabinta ee gumaysiga ay tahay xuquuq qaanuun ah oo waafaqsan dhammaan shuruucda caalamiga ah. Caqabada labaad ee hindisaan waxa ay tahay mowqifka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Inkasta uu taageeray qorshaha nabadda ee Trump, haddana mid ka mid ah qodobadiisa ayaa si cad uga hor imaanaya hadalkii uu shalay ku sheegay fiidyo uu soo dhigay baraha bulshada. Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay in ciidanka Israel ay sii joogi doonaan inta badan gudaha Gaza, xitaa haddii maxaabiis Israa'iiliyiin ah la sii daayo, halka qorshuhuna uu sheegayo in Israel si tartiib tartiib ah ay uga bixi doonto Gaza. Gaayil Tashir oo ah brofeesarada cilmiga siyaasadda ka dhigta Jaamacadda Cibraaniga ah ee Qudus oo ka hadlaysay arrimahan ayaa tiri: Netanyahu waxa uu ku hadlaa laba cod, mid uu dunida u sheegayo iyo mid kale uu kula hadlayo taageerayaashiisa xagjirka ah ee gudaha Israel. Waxayna intaasi ku dartay in Netanyahu uu rajaynayo in Xamaas ay tiraahdo maya oo ay diiday heshiiska, ama ay tiraahdo haa laakiin shuruudo ay ku xirto, taasi oo Israa'iil u ogolaanaysa inay diido kadibna ay ka baxdo heshiiska. Mucaaradka Netanyahu ee gudaha Israa'iil iyo qoysaska maxaabiista lagu haysto Gaza ayaa muddo dheer ku eedeynayay ra-iisul wasaaraha Israel inuu carqaladeynayo wadaxaajoodada xabajoojinta ee tooska ah, islamarkaana uu dagaalka u dheereynayo dano siyaasadeed oo gaar ah uu isagu leeyahay. Caqabada saddexaad ee hindisahan waxay ka imaaneysaa mowqifka xagjirka midigta fog ee xukuumadda Netanyahu, taasi oo loo arko mid ka mid ah kuwii ugu mayalka adkaa ee taariikhda soo mara Israel. Xukuumadda ayaa ku tiirsan taageerada wasiirada xagjirka ah ee diidan in dagaalka lasoo afjaro ilaa Xamaas si buuxda loo jebiyo. Wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa Talaadadii ku tilmaamay qorshahan guuldarro diblomaasiyadeed oo weyn. Sidaasi oo kale waxa ayana ku andacooday wasiirka amniga qaranka Israel Itamar Ben-Gvir.
Natalie Sherer oo arrimahan ka hadlaysa ayaa tiri, dhammaan waxa ay rajeynayaan in Xamaas ay tiraahdo maya heshiiska si dagaalka Gaza usii socdo. Haddii Xamaas ay tiraahdo haa, Netanyahu xukuumaddiisa ma sii jiri doonto. Waxayna intaasi ku dartay, marka loo eego dhinaca midigta Israel, waxa uu Netanyahu sameeyey waa sidii uu u saxiixay aragtida laba dowladood, sidaasi darteedna wuxuu ku jiraa xaalad aada u adag oo ka timaada qolyaha midigta ee Israel. Wasiirada xagjirka ah ee ku jira isbahaysiga Netanyahu waxay si xoog leh uga soo horjeedaan fikradda ah in mustaqbalka la dhiso dowlad Falastiini ah, taasi oo qorshaha Mareykanka albaab u furayso in go-aan laga gaaro. Sidoo kale dhismaha dowladda Falastiini ah waxaa loo arkaa xariiqa cas, sida uu aaminsan yahay Yossi Dagan oo ah madaxa golaha deegaanada la haysto ee Daanta Galbeed ee Waqooyi. Waxaana uu fariin uu ku qoray baraha bulshada ku yiri, hawsha jiilkan waxay tahay in la xaqiijiyo jiritaanka xukuumadda iyadoo lagu dabaqayo madaxa banaanida Israel ee dhulka gumaysiga iyo deegaanada. Video uu ku baahiyey Telegramka, Netanyahu waxa uu ku celiyey inuu kasoo horjeedo dhismaha dowlad Falastiini ah, isagoo sheegay inaysan ku jirin qorshaha Trump ee nabadda. Laakiin qorshaha Trump ee nabadda ee Aqalka Cad uu daabacay Isniintii waxaa ku jiray in Gaza la geeyo ciidan caalami ah oo kumeel gaar ah oo xasiloonida soo celinaya, in la dhiso golaha nabadda oo noqonaya hay-ad kumeel gaar ah oo uu madax ka yahay Donald Trump qudhiisa iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair, iyo in maamulka Falastiin lagu soo daro marxaladaha dambe ee maamulidda Gaza. Hase yeeshee Netanyahu waxa uu meesha ka saaray gebi ahaanba suurtagalnimada ah in maamulka Falastiin oo ka shaqeeya arrimaha dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed ee la haysto uu kaalin ka qaato maamulka Gaza. Trump sidoo kale waxa uu sheegay in intii lagu guda jiray kulankoodii Netanyahu uu si cad uga horyimid dhismaha dowlad Falastiini ah, arrin lagu sheegay in qorshaha Mareykanka uu fursad siiyey. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa mahadsan tahay Nimco. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Barnaamijyadeenna haddii aad ku cusub tahay ama aadan horay ugu xirnayn, hadda kusoo biiri. Waan inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.